Waan arkayay dee cabashada, waa cabashada waan arkayey, dad cabanayana waan arkayey. Way jirtay, waxaa jiray dad 20 iyo dhowr sannadood ilaa 1994 iyo ilaa maanta inta ka dhexaysa wax qaadanayay oo hay'adu ay wax la siinayay. Dadkaas oo annagu aan u aragnay in ay waktigan ay jiraan dad kale oo ka jilicsan oo isla kaamka ku jira. Hay'ad baa noo timi, hay'addii wax siinaysay waxa bixiya waa WFP, waxaana soo marisaa World Vision. Waxaanu doonaynaa oo annagana WFP ay nagaga timi in dadkii kaamka hore la siin jiray wax laga bedelo oo dad kale lagu bedelo. Fact marka waana Burco. Marka afar kaam ayaan wax ka bedel ku sameynay oo afar kaam oo kale ku bedelay. Kaamka la yidhahdo Aadan Saleebaan waxaanu ku bedelay kaamka la yidhaahdo Durdur. Kaamka la yidhaahdo 18 May waxaanu ku bedelay kaamka la yidhaahdo Cabdullaahi Mulac. Kaamka la yidhaahdo Cali Xuseen waxaanu ku bedelay kaamka la yidhaahdo, kaamka la isku yidhaahdo Marayare iyo waa group noocaas la isku yidhahdo Xayir. Kaamka la yidhaahdo Koosaar waxaanu ku bedelay kaamka la yidhahdo Alla Aamin. Si kale markaan u dhigo, kaamku kaam waliba deegaan buu badan yahay. Kaamkaanu ku bedelay waa isla deegaankii uun, dad ay deegaanka soo wada jeedaan baanu ku bedelay. Waana dad dadka cusube, waa dadkii 2017-kii abaartii saameynta weyn ay ku yeelatay ayay u badan yihiin dadka cusub ee aanu ku bedelay, oo qaarkood aanay muddadaa wax caynkaasaba aanay helin. Marmar aanu hay'ad yaro dabagallo mooyaane, kaamkaas wuu jilicsan yahay, wax geeya. Waana muddo 6 bilooda. Qoladii hore 6 bilood bay qaadatay, qoladana 6 bilood oo kale ayay qaadanaysaa. 6 biloodba marka la gaadhana qoladii hore ayay ku noqonaysaa. Waa wax meerto uun ah weeye. Wallaahi dee dadka qaarkood waan arkayey, golayaal deegaan oo mucaarad ah oo ku dhex jirana waan arkayey, oo u hadlaya oo kicinayana waan arkayey, oo anasba aqoon. Cid walibana waxay kari karaysay dee ila magaaladan joogay intay ii timaada inay dhahaan arrinkaasaanu tabanayna, maxaa ka jira, masaad nooga qancinaysaa, ayaa kaga fiicnay. Taana waan qancin lahaa, laakiin mushkiladdan haystaa waxa weeyaan qofkii waxa odhanaya TV igu yeedho, qoladiina TV-yaduna markiiba waxaad doonaysaa anuu waa iska yaacaysaan, waxay hubsan maysaa. Mushkiladdaas idinadan haysataa. Waxaa ka fiicnayd in way garanaya magaalada joogay, waanay ogeen inay ii yimaadaan oo yidhahaan waanu ku doonaynaa arrintaasaan doonayna kala hadallo, waanu isqancin lahay. Waan ka xumahay dadka, dad ahlu sharafa oo mas'uuliyiin ku jirto, oo heertuulayaashii ku jiraan, oo hooyooyin ku jiraan, oo dhalinyaro ku jirto, oo odayaal ku jiraan, oo dad maamuusle ay ku jiraan, in si khaldan wax loogu sheego aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan jirin in loo sheegana aada iyo aad baan uga xumahay, waayo dadka anigu mabaanan is arag kow, horena isumaan arag, dibna isumaan arag. Dad anigay hoos yimaadana tuulooyinku maaha, tuulooyinkana mid keliyo kaan barakacyaal ku yaallaan gebi ahaanba ma jirto. Mid keliya oo kaam uu ku yaallaa ama barakacyaal kaam ku jiraa degan yihiin kuma jiraan. Mar hadday sidaa tahayna tuulooyinkaas oo dhan, waddanka oo dhan, annaga meel ay naga khusaysa tuulo ama mandatekeyga ku jirtaa, mandatekeedu waa halka ku qoran, ma jirto. Wixii tuulooyina waxa shaqo ku leh wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Annana uma gacan dhaafno, iyana barakacayaasha nooma gacan dhaafaan. Marka waan jecelahay inaan sidaa u caddeeyo, idhaahdo anigu arrintaa shaqana kuma lihin, mandatekeygana maaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.